Waxaa wadanka Masar laga dhisay madxafkii ugu weynaa dunida. Madxafkaasi lacagta ama kharashka uu ku kacay waxa uu ahaa $1.2 billion. Madxafkaasi haddii marka aada booqato abad istiraado shayada meeshaasi yaala xabad xabad aada u fiirisid ama xabad xabad aada macluumaadkeega u ogaatid, oo lagu siiyo xabadiiba in aad hal daqiiqo dul taagnaato, intee ayaa ay kugu qaadanaysaa baad isleedihiin? Waxay kugu qaadanaysaa 208 maalmood in aad xabad xabad u dul joogsato. Waxay isleedihiin maadaama oo waqtiga intaa leeg ay qaadanayso, imise shay ayaa meeshaasi yaala? Waxaa yaala 100,000 oo shay. Sidoo kale madxafkaasi waxaa yaala maaskaraha adduunyada ugu qaalisan, kaasoo ah Tut Cank Amuun. Sidoo kale waxaa dhex taala goobtaasi jiista ugu weyn caalamka ama ugu da-da weyn leh caalamka, waxaana jiistaasi laga helay qabuuraha wadankaasi Masar. Xabaalihii qadiimigii ayaa jiistaa laga dhex helay. Markii ay dhakhaatiirtu baadheen, waxa ay sheegeen in ay jirto 3200 oo sano. Marka qabri kamida qabriyadaas ayaa ay kasoo saareen jiista, waxaanay kamid tahay sheyada yaala madxafkaasi. Masar waa mucjiso.